Horta waa inii sheegaba, wiilka la yidhaha AJ Family oo IT-ga bartay, wiilkan AJ Family la yidhahdo oo Raxanweyn iyo Majeerteer isku haysteen, IT-gu bartay, IT-ga ninka la yidhaahdo AJ Family. AJ Family hadda ka hor uu sheegay, wuxuu yidhi 40 qof oo aniga iga soo hadashay oo marxuum Gurceel ku jira akoonkaa kala ka caawiyo. Marka waxaan leenahay Daahir Calasow inkaar inkaar waxba loogama qaadayo. Dadka Daahir Calasow hadduu ku haayo wow jabay. Daahir Calasow waa TikTok laga xiray. Daahir Cali Maraykanba TikTok waa laga xiraya. Yaa sii joogaya marka TikTok? Yaa soo joogaya? AJ Family IT guu barta ninkan la yidhaha AJ Family. Aniga raggow sheegay waxaa kamid ahaa Daahir Calasow, waxaa kamid ahaa ninka la yidhaahdo Garyaqaan, waxaa kamid ahaa CK, waxaa kamid ahaa Xuseen Jaamac yarka Ohio Columbus degan, waxaa kamid ahaa ninka la yidhahdo Qurax Kudhiigle. Waxaa dad badan ayuu ka xirayaa AJ Family. Daahir Calasowba haddii lala kacay oo akoonkiisiiba laga xiray, dad badanaa ku xiga. Dad badan ayaa ku xiga. Gurceelka marxuumka ah hadda waxaan ka baqayaa maamo habre, maamo ayeeyadii ah oo aan adduunka ugu jecloolaya, Deeka. Macnaha luuqadda qalaad waxaa loogu anaga Deeqa ugu wacnaa, Deeka, Deeka Cali, oo ayeeyadii ah oo Ohio Columbus degan oo baalka la yidhaahdo Uberka iyo Lyftiga iyo ka shaqaysa oo ayeeyaday ah oo Mareexaan ah, ayadana waa ku xigtaa. Aqligii ka badatay. AJ Family kamaysa hadlin. Waa maamada D5 duulisa. Reerka D5 layidhaha waxay u cabsantaha sida quraaradii oo kale, saas u cabsantaha. Habar yar, waa aqligaadaa qabtaa baalka ayeeyo. Waa naag Mareexaana. Mareexaanku moogtaa waa dadka wax bartay. Siday ugu hadlayso luuqadda waa yaabaysaa. Ciddaa reeayaasha oo Mareexaanka dadka ma caayaan, laakiin luuqadda waxay u dhuuxaan sidii waxay u dhuuxaan mataqaanaa, waa caadiyan ay u dhuuxaan. Mareexaan sagaaradii waa ka raysteen awooyaashay, ilaaha khayr ha siiya. Marka runtaa inii sheegaya, AJ Family hadduuba Daahir Calasow akoonkiisii la kacay, habar kasta oo single mother ah iyo odag kasta oo single father ah iyo cilaaj cilaaj dhaloo dhan akoomada waa laga xirayaa. Naga maanta haddaan nahay Habar Gidir iyo Hawiye, haddaan nahay, tacsiyaa noo taala, tacsi ayaa noo taala. Goodkeennii social media waa laga xiray. Goodkeennii social media waa laga xiray. Yaana badbaadinaya marka? Yaa naga celinaya D5 marka? Waa noo dhammaatay. D5 way nagu kaadinayaan haddaan nahay Habar Gidir iyo Hawiye. Yaa naga celinaya D5 oo Daahir Calasow qadkii ka xireen? Way nagu kaadinayaan. Ilaahayow, D5 aa gacan u taagay ciddaan anigu Daaroodka aniyo sideeda marmarka qaarkiis Daarooda isku maleeya aniga. Wallaahi oo bilaa dhaqan Hawiye melihi aniga, maogtiin saasaan saasaan Hawiye aniga maarka melihi, Daarooda isku maleeya. Ciddaan Mareexaanka ah oo ra'ayayaasha camal inaaba Mareexaan inaa ahaa isku maleeya Majeerteeniyo. Laakiin wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, D5 Daahir Calasow TikTok haddaa ka xirteen, TikTok idinkaa iskale. Maalin walba waxaan leenahay annaga Habargidir Daahiraa noo hor fadhiya Abgaal eebow, Daahir maxkamadiisaan u socdaa eebow ha.
Kabacdina waxaan maqlay akoonkii milyanka in lagaa xiray. Is it true that?
Aad iyo aad, sax waaya.
Haye.
Wacdaraa igu dhacay.
Kow.
Waxaa igu dhacay in la ii qabtay muddo ilaa iyo taariikh 12 in aan waxba la ii diri karin, anigana aan wax diri karin, waxna lagu shubi karin, waxna aanan kala bixi karin, ma fahantee?
Kow.
Abiilo iyo waxbaan ka codsaday. Waxaan isdhahaya 12-ka maalinkay tahay waa lagu soo day doonaa hadduu Ilaahay naftu nagu simo. 12-kii maantay ahayd, duhurkii baan fiiri maagay, xaaladda okay bay ahayd. Adiga cabaar labadii markii la gaaray oo idinka sideeddii meelahaas ay idin ahayd, toos hal mar ah hawada looga saaray dhammaan ciwaanadii oo ila midka ahaa, ma garatay, cilladda ila qabay.
Oo Master Cando dhibkiis jabkiisa waa qarsanayay maalmahan, micnaha waa lagu dheganaa miya? Waxba looga
Cuqubadii kii dhibaana haysay. Marka waxaa ku dhici karaa percentageka bis, lacalla adaa qolkayga imaaday, waxbaa lagu diray, ana la iima diri karo, laakiin percentage baa kaa go'aya, toos xagguu aadaya, ma garatee? Marka lacagihii iyo wixii ku jiray maxaa ii dhiibatay? Nurey salaam calayka ka dhacda, permanently banned aa ugu qorneed Daahir.
Si fiican, adigana?
Sidoo kale permanently banned. Cuquuba waay, cuquubaa nugu dhacda.
Okay, ma jirtaa wax aa ka shakisantaa adoo runta noo sheegaya, wax aa ka
Oo in ciwaankii iga xanibay ama iga xiraa?
Haa.
Maya, maya, maya.
TikTok qof ahayn ma samayn karo, leanna ciwaankayga three verification baa ku xiran, hataa laba maahan, ma garatay?
Haye.
Ugu yaraan yacni 500 oo times aa laisku dayay emailkayga haddaa ku tuso, madaxa ku xanuunaya in la jabsado, ma garatay?
Waxay leeyihiin ninkan akoomada wuu ka ganacsadaa, akoonkiisa horanta bareefad gashado, kan inuu soo dhisan rabaa. Maxaa ka leedahay?
Baahi noocaas ima hayso. Sideed account baan leeyahay, weligayna hal xaba hataa isku madayin inaan gado, ma garatay?
Maxkamadii beenta badneed, barmuutada badneed, ee dhibka badneed, horta way albaabada baa iskugu xirmay. Ninka Daar Cali soo ahay maxkamadiisa iyo ciwaankiisaba hawadoo ka baxay. Horta dhalinyarada way soo dhaweynayaan, wayna u sacabtumayaan maatada iyo marxuumiintaba intaba. Dembiyaal badan, qaladaad badan kadib, oday xalay habaar, oday habaar xalay, oday abgaala oo la soo saaray. Odaygaa wuxuu dhahay: "Ilaahay wax ku dhiba ha ku tusiyo." Isla markii lifekaa laga xiray. Ilaahay wax ku dhiba ha ku tusiyo allaa, lifeka waa laga xiray xalay. Marka laga xiray haddana hawadooba ka baxabo, ma lagugu soo celaya camal. Horta taas kow waaye, qodob koowaad. Qodobka labaad, anagoo dhalinyaro ah ka ahaan waa rajaynaynay odayaasha ha ka baxaan TikTok. Odayaasha badanaa ha ka baxaan. Dhalinyaradeena waa xilligeena, waa waqtigeena, waa Eeman iyo ani iyo dadka dhalinyarada baabaashaalaya xilligan. Odayaalow, jaaniskiina woo dhammaaday, waqtigiina woo dhammaaday, iskaaga baxa TikTok.
Waxaa la yidhi Daahir Calisow walaalay isdagaashan yihiin, aa ka xiray cawaanka. Dad waxay leeyihiin iisheeg, waxaa xiray Xasan Fariyaa xiray. Maxaa la dhahaa, dad waxay leeyihiin Xasan Farey ninkii aniirow mayka koyteedii adduunyadii xirtay. Maxaa adiga ewel wax America ninkaa mideeda kale maxaa adiga kuu geeyey, Daahirow? Adiguna ummadda waa dhibta, ilaah runta nagu jecel, ummadda waa dhibta. Maxaa adiga kuu geeyey nin caddaan qaba oo baddaas noo gelisa baalka? Waxaa laleeyahay halkaasaa laga xiray. Inta waxa weeye ishaag yaa Ilaahay yaqaa iyo rasuulkiisa wareer leh militariga ku jiraa kaaga daranka Maraykanka xuquuq goonihuu leeyahay. Baxar booba nageliyaba odagii Daahir Calasow soo tareenkii Daahir Calasow saa u saarnayd oo wuxuu nala geliyey Raxan Weyn iyo Talyaani iyo haddaan American. War yaa alla yaqaana yah, war maxaa noo gelisay, Daahirow, dhiiqadaas? Maandhow ka joog. Waa markuu Xasan Sheekh dhihi jiray, Ilaahay igo ka joog, dhiiqaa la gelisay, ka joog farayga iyo habartaan. Mideeda kale, cunugaan markuu weynaaday oo libistay maxay la jeclaahe? Muga hore waxay u jeclaa weys. Aniga aqligayga waa qabaa, arrintaas waa ka gaabsaday. Ilaahay igo, arrintaas kama hadlin aniga. Ninkii naagta waa isku ninka nin Xasan Farey iyo cunuga sawirka la keeno waa isku ekaay, si waxbaa un ka dhexeeyey, wax ka dhexeeyaba, laakiin wejigu sanku arsanka sankii lahaa ayay tiri islaantii, arsanku sankii ahaa, waa isku ekaayeen. Ilaahay horta nagu jecel, laakiin intaas uma dhaafin anu. Dadaa cayhay, dadaa aflagaadeehay, dadaa barabagaandeehay, mahaas uma dhaafina. Aqli ebaaga dufle jiliga bir ebaaga dufle, aqligiisa waa qaba, aqligayga waa qabaa. Aniga waa ka sigtay mahaan. Waxaa yidhi ninkaan dhar militariya labisana arka mogta kaasa arayey dooliga ma military oo ahay ahaa yah. Waxaa yidhi bal u fiirsado, bal u kaadi yah, dagaalka mala gashaa Daahir Calasow? Maya, maya, baxri ku gelin ninkan waxa weeye yaa ayey ka carar. Maxaa militarigan adduunka xukumaanay, militariga Americanka maxaa kuu geeyey adiga? Yah, baddaas baxarkaas anoo geli.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qofta iska leh waxaan leeyahay haddadaan message u dirayaa, messagekaas ha iga dhegeysto. Waana gabar milyanka wax yaraa kaaga dhiman. Waxaan ku dhihi lahaa 3 beri haysataa, 3 beri kadib warkaaga fiirso. Video aan leeyahay haddaan ku arko akoontigaaga cirkaan u dirayaa. Taasaan ku dhameeyay aniga taas adoo ooynaa lee ku tusin.
Soo orda Soomaaliya, ninkii AJ ha wuxuu kitaabku maray in uu Hanka Loo Fali ka xiri doono ciwaankeeda haddaynan fiidiyowyadaas ay soo dhigatay 3 beri gudahood uga saarin. Maxay ahayd? Daahir Calisowna wuxuu sheegay Daahir Calasow TikToktiisii inuu hawada ka saaray isagana. Adkaatay oo fogaatay.
Soomaalidu qofba iska doonanayaan aysan garanaynin. Ninkan waxaa lagu dhahayaa ciidamadii Mareykanka buu kamid ahaa, buu kamid ahaan jiray oo military buu ahaa. Teeda kale naag cadaanana wuu qabaa. Akoonkii Daahir Calasow malaayiinta lacagta ay martay oo viewskiisa aada ogeydeen baa hawada laga saaray. TikTok meeshuu dhaqaalaha kasoo galaya way ogyihiin. Xitaa miyaga ka hadli karo? Lawyerin baa loo qabsaday. TikTok xataa ma hadli karaan, ma difaaci karaan xataa. Hawadaa lagu cuna akoonkaas, weligiis dib looma soo celin karo. Odagii Daahir Calasow hameye GB buu noqday. Ma aragtay wax sheegay adkaata. Waxa iigu daran gabadhii hanka loo faliyaaba hadda loo dhaartay, iyadaa loo soo socda hadda in laga xiriyo ciwaanka. Maskiinadaas waa ka naxa anugu, sababtoo ah way meesha la fadhidaa, talent ma lahan, waxba ma lahan. 800 Ilaahay baa dar Ilaahay ku gaarsiiyey. Maxay ahayto oo yaa Allahu yaa nasiib bay 800 ku gaartay. Ma 800 bay helaysaa? 100 xataa ma gaaraysa hadda hadduu akoonkaa laga xiro, akoon cusub ay furato, 100 baysa gaaraynin. Marka adkaatay wallahi bil xaaladaha jexjeexaya qoftaas. Marka anigu waxaan dhihi lahaa hanka loo faliyay in adeer dantaada aqoonso, in adeer macaan quruxay ma haysatid talent aad mar laba 800 ku gaartid. Ina adeer ninkaa iskala hadal, waxa fiidiyoyada kugu jiran iska saar. Asagana waxaa ku tirahda aniga iga wareejinayo, dhiilkaa kuma jiro, maskiin xagga iska joogto, Yurubba ah, iska xamaalata, idaa ku dheh. Dantaada aqoonsa anu ku dhihi lahaa. Haddaad dantaada aqoonsan weyda oo sida Soomaalida aa indha adeegtid oo maxaa la iga qaadi karaa aad tirahdina, hawadaa lagaa saaraya baa kuri. Sida Daahir Calasow baana GB noqonaysa. Daahir Calasow waaba ku dhaama, asagu talent buuba haystaa, xoogaa islaamihiisu soo saarsaarsanayaa, xoogaa akoonkiisu wuu u kala kacayaa. Laakiin adiga hihi yaa u baahan hihi, hadal ma taqaan, waxba ma taqaanid. Marka in adeer macaanaan waxaa ku dhihi lahaa dantaada aqoonso qurxe, saa ku dhihi lahaa.
Waa hurdaaya, videogana isoo gaaray, videogana WhatsAppka lagu soo share garay. Al dadka jaahiliin waayo, wallahi bilahi talaahi. Ninka ciwaankii kaa xirin hanka ninka fiiriy videogan.
Dirayaa messagekaas ha iga dhegeysto. Waana gabar milyanka wax yaraa kaaga dhiman. Waxaan ku dhihi lahaa 3 beri haysataa, 3 beri kadib warkaaga fiirso video.
Alla wallaahi bilaahi talaahi ma noole. Qof haddoo qof kale ciwaanka xiri kara TikTokan, wallaahi u bilaa otolaa waa horaa liska wada xiri lahaa. Qof qof u ogolaan lahaa ma jirto. Laakiin TikToka sharciyaa jiro, yacni layskuma xadgudbi karo. Qofka wax xun haddaa ka sheegtid oo yacni oo waxaa laga yaabaa inuu ku report gareeyo bis, laakiin ciwaan uu kaa xiri karo ma lahan. Xasan Farey hadduu ciwaankan iga xiro, markaas waxaa u aqoonsannahay inuu Daahir Calasow ka xiri karo dadka dhan ka xiri, sababtoo ah Daahir Calasow ciwaankaa laga xiray, Maxamed ciwaankaa laga xiray, Daadir Gorgor ciwaankaa laga xiray, Amoore ciwaankaa laga xiray, dadkaasoo dhan asimee ka xiray. Okay, waa kuu kala baranaynaa. Xasan Farey oo ciwaankeyga xir, ciwaankeyga hadduu hawada ka baxo oo ciwaankeyga aa xirtid, markaas Soomaalidana waxay kuu aqoonsanaysaa ninka keliya wax xiri karo. Anigana markaas waxaan ku leeyahay waa kusoo raadinaa meel alaala meeshaa joogta, kasoo raadinaa ciwaankeyga hadaa xirtid. Marka na tusi awoodaada. Ilaaha awood heeyo. Dumar ma la xifaaltamo aa adhowsaa. Haddiiba aa habeysatay inaa ciwaankeyga xirtid, waa ila xifaaltantee, aan ku aragna. Marka carar xirt ciwaankeyga, 3 beriyaa jaanis ku siiye. Soomaali Maxamedee asaa hooyadiis ka cararee, asiga ha laga xiro ciwaanka, asiga maaragtay ha laga xiro ciwaanka intuu dadku u waxeena. Daahir Calasow danahoodii iyo gifti iyo balaaya loo lagu haystay. Hadduu qarax kasta sheeganayo kawar, haddaa qofka xiri kartid waa hore ani ii xiri laha, jaanis imaadan siiseen 3 maalin. Marka carar waa ku cariye, car ciwaankii taawo.